Baa adduunkan u dhamaysanaysiin. Ciyaal yarar iyo dad yarar baa saa ku baabaya à cause de vous, mustaqbalkiina oo bilaa mustaqbal noqonay, oo hadhow toole la kabi karin, oo hadhow toole balaayo buul iyo balaayona waxba nagu tari karin. C'est à cause de vous, votre maxaa la yidhaha, problématiquegiina. Awe plangiin? Awe programka u haysin reer Belbela? Awe programka ku haysin ciyaalkan ku badbaadin haydeen? Ciyaalkan program bay u baahan yihiin. N'a aucun résultat, c'est muxuu yiri, mais docteur Hibo aussi n'a aucun. Au moins way dhaamtaa, way shaqaynaysaa, laakiin Belbele awood kuma le. Caawaan baa ku diraya, caawaan u diraya anuu docteur Hibo. Belbele waa inay indhaha ku haysaa. Alisabiixdan iyo Tajooradan iyo Babuuq Belbelay dadku ku wala badan yihiin. Waxaa Alisabiix iyo gobollada ku nool Belbela ka wala badan dadka ku nool, jeunesse-ka ku nool, Canfar iyo Soomaaliya, wax kastaa ku nool. Ciyaalkaas waa inaa nolol siisiin, waa inaa shaqa abuur oo industriel Belbele laga sameeyaa, inaan laysku dirdiro habeenkii maahan ee cadho ku seexdaan, ee dépressif ku seexdaan, iyakoo jaarastafara ka dhargay oo calooshoodu maran tahay oo caano cabin, tuberculose bay wala qaadeen ba naga wala dhidhimanayaan, iyakoo 40 gaadhi amba 50 gaadhi, 150 xanuunna wuu qaban. Jirkaagu markuu immunité lahayn oo cunto iyo liin iyo balaayo cunay, ma goormaa ugu dambeysay qaar badrin iyo balaayo cuno? Tous les ministres. Markaa ciyaalku mustaqbal barraggaa u dhiibteen oo ka tiraaheen ilaaliya ka dha eega. Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ismaaciil Cumar Geelle, dalka maana ka naxayn, maana shicibka ka naxayn, maana dhalinyarta ka naxayn, jeunesse. Anagu jeunesse-nimadayda dibaddaa baa nugu niiga soo baxnay. Maa kuwan ka naxaysiin? Kuwan maa ka naxdiina? Ma ragga ka qabatiina ku waashay ee intérêt-googuna eegay inay wax xadaanu contrat fooyo, balaayo fooyo, waxay u soo wadaan ma jiro. Xalay wixii ka dhacay waday arkay. Reer Belbele dhalinyar badan baa isdiriray. Ninkan waa la dili, gaadhigiisaa la jebiyey. Problématique guux baa jira. Booliisku sidaa buu duuraya, xaafad kasta wuu dhegaysanayaa. Waxa weeyaan sirdoonkiibaa magaalada ka yara buuxa, waa tushuush. Waxa weeyaan waa ciyaalkiibaa batay oo chômeurnimo kuwaa wala waaweynaaday. Marka waxay doonayaan changement, changement fiican oo caafimaad qabta, shaqa abuur, shaqay rabaan inay shaqaystaan, inay dhididaan, inay dhididkooga cunaan bay rabaan. Inuu gacan bila aadan sugo maalin kastoo adeerkii oo si silac oo si caya lagu siiyo, bahdilaad lagu siiyo 5000 ama 2000, war naga hoo la idhaho, uu habeenkii ku wareero. Waa inuu nin noqdaa, waa inuu waxtar yeeshaa, waa inuu waalidkii wax u taraa. Rag badanoo la koriyey waa xaafadahay wala fadhiyaan, waalidkii waxba ma tari karayaan, madaxa laga wala dilay. Ma cid ba waxaa kuusoo qortay, kuusoo rapporteysa? Ma raggan waalwaalan baa waddanka dhigtoo ka tiray rapporteeye? Est-ce qu'il connaît ça rapportage? Horta inaan la eego dhibaatada la eego, bonokoogay cunayaanba iyo balaayada wixii loogu talagalaba. Criminaliin caadiya, criminalintii xaggan Holland la xidhayay 10 10 sannadood iyo 5 15 sannadood ayaa dhigtay meesha. Madame Sengson iyaduna waa inay iyaduna hawada ka baxdaaba. De Madame Sengson horta waa la erinayaa, waa maqlaba dambe dhowr qof baa la erinayaa. Madame Sengson hawada way ka baxaysaa. Energy baa yar qaadanaya. Madame 1500 hawada way ka baxaysaa. Maxkamado badan baa iman doona. Heshiiskeenu dowladdeenu baa markasta gouvernementgaba hadda dee laba wada dabagali de milliard de milliard baa la leeyahay. Belbele maxay la dhisi laaday? Ora soo eeg maanta Belbelaha waxay xalay tool meesha wixii ka dhacay. Ma meeshaabay daddegan yihiin baa odhanaysaa? Ma meesha ay aawo dowladday baa xakumtaa odhanaysaa? Meesha meel laga cararay u eg tahay, meel dadku ka guureen baa u eg tahay, Troisième guerre mondiale bay u eg tahay, Beirut iyo waxaan ka dhacay dagaalada la rusheeyay u egtay meeshan. Iyo waan shiri caawo raggii ka mas-uulhaa meelo yaroo qorqorx badan oo dhalinyarteer ciyaalkeer markay korayaan, meelo yaroo lagu ciyaaray waxyaabo yar meel. War aaway civilisation? Civilisation Belbele muu soo gaadhin? Civilisation ma guudka unba a ku samaysan meel lacag lagu ciyaaro partout gratuit inaa uga wala dhigtiin bay lacag waa haysiin.
Oo ha foosaskii baa sidaa u butaacaya. Quartier 3 waa adiga arkaya, quartier 4 ninkii baa noo soo diray, waana tusi video khatara. Alla waan ka naxayaa. Warniyo ninkaa soo duuba TikTok, war dhulkuu deganya waan ka yaaba, anu kuma deganaan karinba. Dariiqaa baan kasoo sare kaciyay subaxii. Oo naga daa, brother. Wallahi dadkaas waa dad nagaf adag. Diimiskii balaayadii saa iskaga dulmaraya. Weliba naag baaba gaari iska ku baarkeereysay, baarkeer bay ku samaysay. Diimiskiina waaba xagganba gaari qurux badan baaba yaaley. Mayba ma iska hagaajiyaan baa yir. War dadkan ma madaxa wax ka siiyin? Yakii baa doonaya inaa loo soo gurmo, ma yaku iska yara sameeya. Waxaan arkay xitaa xaafadii bay bahalku soo galayba butaacmay. Inaa lilah. Kaarteegi waxaasi, kaarteegaas ina bulldozer la mariyahay. Kaartee caadiya ma ahayn, kaartiye weligii hagaagayna ma haddii la nanado. Waa inaan kaartiye badanba baasha la warmalayaa, aqalo jadiido qurux badan oo dadka dib loogu yeedhaa. Haye, waxani way soo noconayaan. Waa bouché, waa bouché très dangereux, sanado badan oo dhagsag badan noqday. Marka waa très dangereux. Leer ba adiga arkay. Anaga leer xaafadahayga waxaa jiray odayaal baa ka shaqayn jiray. Iminka way isku kala jawaabaysaa ee caafado lamaba oran karayba. Normigii male, normigii caafada uma eko. Hay, iminka Belbele caafada lai soo diray tasaawirihi waa ka naxaysaa. Eska science ilmaha meeshaa kusoo koro muxuu noqonayaa? Eski qu'est-ce qui va devenir? Ilaahayow ka naxamoyn minallaahi uu meel fiican muxuu noqon doonaa ilmahaas? Hay, uu ka dhibnaanaya kuwa kale guudka. Waxba ma cunayo fiican, ma cunayo. Hooyadii silic bay ku korinaysaa. Hay, vitamin fiican ekigiisu xitaa tacliinta way kala duwanaanayaan. Dowlad soo booqanaysa oo eegaysa ilmahaasi ma jirto. Caano badan ma cunayo, yoqor ma arkayo, waxyaabo badan indhihiisi doog ma arkayo. Aqal dhagaxa iyo balaayo hooyo isku nanabtay buu ku seexanayaa. Kiniifkii uu biyo sidaa uu ilmi yaraa yaro maalin kasta duush muu arkin. Ça c'est très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle, ciyaalkiinana waxaabay wala haystaan. Dowladdaadu duushashii aqalo waaweyn haraamuus. Non, les autres aussi, ils ont besoin, c'est des citoyens. Isha laga boqo waxay wax iskugu kala jawaabayso. Systemkaaga waa sida 10% waa wixii oo dhan ba xoolihii ummadda wala qaadatay. Haye, afar gaari buu qaadanayaa, saddex gaari. Waa nimanka Maxamed Cabdillaahi Wacays oo kaliya maskiin yaroo lasoo koriyuha siduu iskugu kala jawaabay waday arkay. Cabdikariim ragga xidho ku jira, ragga Cabdikariim oo cadhaysan buu ahaa. Markuu Cabdikariim wax kasta u diiday ayuu baloonyo u sameeyey. Iminka waxaa lagu leeyahay 25 millions. Xagee waraabaha la jinay lacagteeda ummadda uda dadna muraaxad yarna haysan, adna 25 millions gaari ba ku ma xagee gaari ku tagay adigu? Ciyaala suuq waata iyo adig iyo xaggan Holland social work laguma diri lahayn. Madaxweynaha tali la talisaa baa lagu leeyay. Waa waalan tahay. Anaa kula sheekaysanay shitafi sida ciyaal suuqinta ay igula hadlaysay, sidaa wacay, sidan u samee, sidan maxay samee. Ma ninka ekiga alla madaxweynaha la talin waa niga cudubilaysanaya baan uyi. Mar kastaba waa tuuraysay. Bale 50 jirna waa dhaaftay, 60 jir baa tahay. 25 adiga maxkamadda ugu khatarsan waa inaa lagu geeyaa. Ummad badan baa baabisay. Weliba sirdoon baa tahay adigu, maaha secrétaire général, sirdoon khatarato tare doon jiray. Yaa dilitay? Adaa isdilay. Qabow ya wallah yaa Musamiir pardon. Waa ninka Cabdikariim laga kari waayo, waa ninka Cabdikariim waa 25 million. Markii saantu tiri waa naxay, waraaqadihii baa lai soo dirayo, waa naxay. Waniyo ma Dubay baan ku noolahay mise Singapore iyo wadana? 25 waa meel yaroo dimiski iyo balaayadii la iska qaadi kari weyne. Lacagta intaa leeg ma dikadan baan ku dhisana, ma dika dheero qurux badan, ma riidi Saylac, ma dikadaha waa lacag badan. 25 millions, 10 millions waa 50,000, ay waa 125,000 oo euro. C'est beaucoup de l'argent, mon brother. Alla Holland xabsi baa lagu gelin lahaa, faraadeer aqalkaaga dhan baa lagula rafici lahaa. Qoladii diir waardarka dahabkaaga, islaantaada, wax kastaa laga wala qaadan lahaa.
Waa lagugu ceebeyn lahaa dariiqa. Haye, oo rag baa iiman lahaayo, iibsan lahaa, xagga dariiqa ku iibsan lahaaba raqiis. Wixii laba 10,000 haaba 500 la siin oo ciil qaadi. Hay, TV-ga laga samayn jiro, rag baa ku waashay oo laga soo saari jiray. Naga tagday yo life baa ku jirnaa. C'est qui mille pardon? Waa Maxamed Cabdillaahi Wacays, waa nin tiri doon jiray, waa ninka cayda anaka lacag u baa. Aniga 2 sannadood buu lacag igu qaadanayay. Ay, 2 sannadood buu qori jiray. Sheeg, wadani baa u diraa, wadani baa u diraa. Caawade sidaa uu qarqaraa habeenka. Habeenkii ma seexdo, habeenkii ma seexdo. Dad badan bay baabiyeen isagii, kuwa badan. Waa gouvernement dad badan wala baabiyey. Marka waa gouvernement iska bukaba oo problématique haysto physiquement iyo naxdino badan baa ku jira. Marka nin walaalkaa iyo shaqada ka heris ama cod ka qaadid ama wax ka qaadid, comment tu seras normal ta vie? Ninaa garanaysay sidaan boos u heshidoo fiican. Marka dadku biniaadanku isku wala mid Ilaahay kama wala dhigin. Waxaa maanta Ismaaciil u wala shaqeynaya waa dad badan bay qaar baabiyeen, qaarna si daacada u yimaadeen, sida Doctor Hibo kale iyo kuwa fiicanba way jiraan. Dadka layskuma wala daro. Iminka kuwa Belbela haysta odayga arkay, ma waxay ku yimaadeen si daacado shicib doortay? Waddaday baabiyeen, dadkii runtay wala baabiyeen. Mid u dhintay, mid reegeedii hawa u dhintay. Miluskiis waa ninka ugu khatarsanba. Miluskiis waxaa loo baahanyay Ismaaciil Cumar Geelo. Ma waxaa doonaysa marka adiga ka dhaadhacdin isna kula sii dhaadhaco? Because isagu problématique-gu waddanka ku sameeyey aad iyo aad buu badan yahay. Lacagahoo dhan oo la wala wax kasta, lacagahoo dhan isagay soo wala martaa, isagaa seexa. Mid kastaba dilaal buu ka qaadaa, waxbuu ka qaadaa. Ilaa anigu i dhaafi waayo dilaal iga qaaday oo waxbana ay siinayn oo aan ku qorna. Markii dambaa la ii sheegay. Hay, alxamdulilah, anagu Holand baa joognaa oo caanuhu sidaa u buuxaan, wax kasta dariiqu iskaga yaalaan. Waa noolaanaynaa. Hay, ee ummadaada u nax, shicibkaaga u nax. Hay, saddex gaadhina xaq nooguma liida, xabad gaadhiya xaq u leedahay. Hay, labada gaadhiyo kale waa inaan lagaa qaadaa, oo weliba gaadhigaana inaan shaqada iyo aqalkaaga ku timaadid maa, inaan suuqa ku tagtid maa tapaledroa. Gebigiinoo dham iminka dumarkiiniibaa xataa gaadhiyaashii wata, caruurtiiniibaa habeenkii suuqa ku galay gaadhi beey. Booliiskiiba corruption iska dhaafay, iska diidaya inuu uu arkaya inuu ninka khaldasan yahay, iska diidaya, uu iska dhaafaya, uu kasii jeesanaya, waxbaa loo yara dhiibaya. No, t'as pas le droit. Xabad gaadhiye ayaa xaq u leedahay, xabad gaadhiya xaq u leedahay. Xabadaana waxa weeyaan waa shaqada iyo aqalkaaga. Walaa islaantaadaa wadata waaday. Journaliste fiican hadday jiraan wayna soo taswiiri lahaayeen. Hadday shicib demokrasiya oo dalkooga jecel way kici lahayeen, way ka xumaan lahayeen. Ilaa waxaan waa lacagtoodii saddexda gaadhi ku iibsanaysid. Waxaan ma waxa adu aabbaha hooyada dhaxalkaaga tageenba? Hadday shicib caafimaad qabaan ee tiri doonshareeye oo aaminsan yihiin waxaan inay xoogayiin oo demokrasiga aaminsan yihiin, way niga diidi lahayeen. Gaadhi 70 malyuun, 70,000 baa wadataa. Xagee laga keenaya saddexda gaadhi iyo afarta gaadhi? Xagee laga keenaya? Gebigiinoo dhan masaakiin shalay lugeynayaan haydeen. Aabbahaa wuu lugeynayay, hooyadaa way lugeynaysa, iskaba ilo niliiqniyay khiiq. Xaggee baad kibirka intaa laga ka keenteen? Saddex gaadhi iyo afar gaadhi ayaa cunaysiin. Soo isma ininku isma cunaysiin? Shicibkiini baa cunaysiin, waa is cunaysiin, way nagu soo bixi. Heedheedh baa laga qaadaa waxaan, heedheedh. You will feel it. Ilaahayna wuu arkaya, waa qafuur raxiim. Sidaana u wala socotiin Ilaahay u wala arkaya. Kaameraagiisu waa tiri doon jiray. Biqistaa baan iigu jirta tay Ilaahay wax kastaa samey kari lahay. Cadaabtaana ka baqaa.